Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Xasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Xasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Barnaamijka socdaalka nabadda toddobaadkan waxaan ku booqan doonaa deegaanada Kalabaydh, Saaxdheer, Dabataag, Dharkayn, Dhuma iyo deegaanka Xidhxidh iyo weliba kaamam kale. Iyadoo toddobaadkan barnaamijka aanu ku wehelino gudoomiyaha gobolka Sool iyo ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka ciidamada militariga ee gobolka Sool, waxaana ay kormeer wacyigelin iyo hubin xaaladda nabadgelyo ee ka jirta deegaanadaasi ay ku marayaan deegaano badan oo aan soo sheegnay.
Dadka soo salaama, soo salaama guddoomiye. Dadka u baahan, dadka u taga.
Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo ayo, ehel iyo xigaalba tihiin oodna wada yaale.
Barnaamijka socdaalka nabadda oo mar walba aan xoogga ku saarno wacyigelinta lagu sameynayo in la dhex dhigo nabad waarta laba beelood oo walaalo ah, kuwaasoo shaqaaqa xooggan ay ku dhex martay bilihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool.
Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo ayo, ehel iyo xigaalba tihiin oodna wada yaale. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaaye. Arrimaha danteen oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaaye. Aniga atoore ah oo aarmi badan haysta, aniga amiroo iskale ayda iyo duurka. Waa inoo aqoon xumo haddii wiilal lagu aaso, waa inoo.
Wacyigelintii nabadda weeye. Waxaan malanay reer Kalabaydh aad iyo aad bay uga qayb qaateen soo dhoweynta nabadda. Maanta waxay ka duwan tahay sidii hore, ka duwan tahay maanta cuqaashiyo wada fadhida halkan labada beelood aad iyo aad bay uga duwan tahay. Waan ku faraxsannahay, aad bay noo farxad gelinaysaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay nabadgelyadaana. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka akhira Ilahay u saaro. Waxaan sheegaynaa maanta safarkaas wuxuu ku wajahan yahay deegaamada ku wajahan yahay, waa farxad buu noo yahay, sharaf buu dhammaanteen noo yahay. Soo dhoweyntaas qiimaha badan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahadnaqayna reer Kalabaydh weliba.
Nabadda qayb qaadashadeeda ka mid tahay. Aad iyo aad waxaa farxad noo ah maanta haddii labadii beeloodba halkan wada fadhiyaan oo nabadda diyaar u wada yihiin, waa farxad weyn bay noo tahay ummadda islaamka oo dhan ugu farxad. Waxaan leenahay sidaa ha laga sii wado, ilaahayna tawfiiqda hayna waafajiyo.
Waxaanu leenahay maanta waxbaa inoo bilowday, nabad baa inoo bilaabatay, barwaaqiyo raxmad baa inoo bilowday. Barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen. Ha loo diyaar garoobo nabaddaa sidii loo adkayn lahaa oo la isugu mid noqon lahaa oo gacmaha la isu qabsan lahaa oo ilkaha iyo gacmahaba la isugu geyn lahaa. Ha la adkeeyo. Waxaan leenahay nabadda ama nabadgelyo iyo qaabilaad iyo wanaag baad ku wada qaadan doontaa ama tolan baad ku qaadan doontaa, laysku kiin tolo. Waxaanse jeclahay oo aan rajaynayaa, aad iyo aad u rajaynayaa, labada aan ka daaye sida aad u qaadateen ugu sii diyaar garowdeen oo raalliga uga tihiin oo nin walba ay danta ugu tahay ugu diyaar garooba u fuliya. Ciddii fulin weydaana waa nasiibkeed iyo waa ayaankeed. Annaga waxaa naga go'an inaannu tallaabo qaadno, ciddii nabaddaa ka soo horjeedna la dagaalanno, cadowga islaamka ay noqoto, cadowga beelahana ay noqoto. Waxaa naga daacad oo Ilaahay nagu ogyahay inaan waxba nooga dambayn. Nabaddaa siday u mina dhali lahayd baanu diyaar u nahay. Ciddii ka soo horjeedana waa ka soo horjeedda.
Sidaa u qaadateen nabadgelyada, sidaa u qaadateen nabadgelyada ayaa saaka halkan ka muuqata. Annana waa idinla qaadannay, horena waynu u wada qaadannay. Fulinteedii un baynaynu wadnaa, fulinteedii ayaanu wadnaa waynu wadnaa. Haddaydaan nala qabanna annana waxba qaban kari mayno. Gacmaha iyo ilkahaynu isugu wada geynayna. Waxaa halkan saaka naga soo horreeyey cuqaashii reerkan oo jiif caaqilka hoggaaminaya oo halkan saaka fadhiya, shalayna Hargeysa ka yimid, ayaa saaka halkan ururkan iyo wafdigiin madashan xafladdan walaala ahaa ee dhibta foosha xumi dhex martay, dhibta foosha xun ee akhriya adduunye la'aanta ah, ee nolol xumaanta, ee taariikh la'aanta ah, ee nif iyo aakhira toona waxba ku lahayn ay dhex martay. Saaka ha isursadeen oo ha is arkeen oo guri iyo gego walba ha isku arkeen oo dariiqyada ha wada mareen. Waxaa ka dambaysa oo soo socotaa in dariiq walo oo baryahan la marina la wada maro, guryaha laysugu teginna laysugu tago ayaa soo socota oo aanu wadnaa oonu gogol xaarkeedii wadnaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dhammaanteenba inaynu dhan uga soo wada jeedsanno, dhammaanteenba, yar iyo weyn, rag iyo dumar, inaynu dhan uga soo wada jeedsanno nabadgelyada. Colaaddii iyo abaartiina ha israaceen, roobka iyo nabadgelyaduna mar ha wada socdeen. Ilaahay roobkii idin siiyo. Hawdkan saakar maanta roobka ka daay sanadkaa maanta ah lama qabo waddankii kale. Muddo dheerra wuu ugu roob yaraan jiray, amba roobba ma heli jirin. Dabaysha caafimaadkaa lehoo ramxadda iyo nabaddaa leh yuhuunteennaa Ilaahay arkayaadoo yuhuuntii baa idiin soo noqotay raxmadeed amba walaaltinimo.
Nabaddaa waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa si wanaagsan oo sharaf leh oo mugwa leh oo buuxda ayaannu u soo dhowaynaynaa. Sida ay u soo abaabuleen cid allaale ciddii ka soo shaqaysay na waana uga mahad celinaynaa, si wacan baan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ka siiyo, hana u aqbalo oo ha aqbalo, aqbal ha ka dhigo. Waa run, raxmadda hadda inoo bilaabatay, abaar iyo colaad iyo cudur saddexdaas afar saddexdaasayna way haystay. Waxay ahayd saddexda aad iyo aad mucjisada u ah. Marka dadkuna waxayn iyaw kasban, Ilaahay kuma xaqdarreeye baa la yidhi, oo miisaanka xaqdarro uma saaro.
Nabada waxaa ina dhex maray wax xun oo Ilaahayna uusan shaqo ku lahayn, shayddaanna uu ka adeegay, naf iyo maalla wax inagu gaadhsiiyey. Waxay tii sababtay colaad iyo abaar iyo xanuun. Waxayla tahay maanta wixii aynu ku ismanayn kal hore hadda waynu garanaynaa. Markii aafadani timid maanta waxaynu ku ismannahayna waa garanaynaa. Waxaan u malaynayaa dadku waa waaye arag. Maantii ugu dambaysayna markii aynu nabadda qaadannay oo labadii ciidan Dharkayn iyo Saaxdheer laga kala rarayey, habeenkaasaa roob ku da'ay.
Dayrtii dhoweydna mar aanu nabadda qaadanno oo qolada yadan cuqaashii isu nimid yaa roob in helay, kiina waa laynaga joojiyey markii aynu halkii ka qaadnay. Maanta waxaanu leenahay oo aanu leenahay cuqaal ahaan horta waysaarki jirnay, intaana waa wada fadhinay, in fara badanna shirka waa wadnay, waa noo gebagaboobi weyday. Waxaanu leenahay maanta cuqaal ahaan aanu isu soo raacnay inaannu beelihii dhex tagno. Aad iyo aad bay aniga maanta farxadii ugu tahay, ninkii islaamana waa u farxad. Qoladan dawladda ee halganka ballaadhan ka qaadatay na waxaanu leenahay Ilaahay sakallaahu khayr, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. In laga qayb qaato colaadda oo la damiyo nin walba danba ugu jirta. Waxaan u malaynayaa aafada halkaa ka dhacday baa ummadda saamaysay. Maantana innagu markaynu nabadda qaadanay baa innaga roobkii layna siiyey, dadka kalena lama qabo, waynu ka warhaynaa. Waxaan leenahay nimcada aan ku shukrino walaalayaalo, waxba wixii kamaynaan faa'iidin. Waxaan u malaynayaa qof waliba maanta waa waayo arag. Waxaanu leenahay qolada iyadoo cuqaasha in badan baanu soo wadnay, way naga laleemoon jirtay. Waxaanu leenahay maanta wax nala qabta, laleemada inagala ilaaliya. Mar haddaynaan if iyo aakhiro midna aynaan guul ka gaadhayn, shayga haddii laga faa'iidayo waa la wadaa, haddaan laga faa'iidayna waa la iska daayaa. Waxaan ku soo gaabinayaa ka faa'iidi weyne walaalow ama walaalayaalow. Waxaan leenahay intii hore Ilaahay haynagaga ekaysiiyo, Ilaahay baa inala qabanaya, innaguna aan dadaal ku darro. Wixii dhintay ciddii ay ka dhinteen oo dhani waxaa weeyaan samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, cawil khayr qaba Allah ka siiyo. Dadka dhintayna dadka u nool baa maanta badan. Waxa weeyaan shalay baa Doolaal wuxuu nagu lahaa taliya Ismaaciil, yaa wuxuu nagu lahaa niman xidhxidhan oo Cali Diriye iyo ay ka mid yihiin reer Joofa, 48 baa maanta u nool. Waxaan u xidhxidhay kuwan xabadaha riday, 48aan u danaynayaa. Giddigan waxaynoo nool waynu wada garanaynaa, inta dhimatay baa yar. Waxa weeyaan qadartii baa ka dhammaatay oo saacaddii baa ka dhammaatay. Inta noolla waxa weeyaan saacaddoodii baan gelin. Waxaan leenahay intii saacaddooda ku dhammaatay xabadda Ilaahay ugu talagalay intaa haynaga ekaysiiyo, waxa dambana Ilaahay haynoo badbaadiyo, iyagana cawl khayr qaba Allaha ka siiyo. Sidaana aan wada qabsanno nabadda gowsdameed ku qabsanno. Haddaanu beesha qayaadeednahay waa ku qabsanaynaa, waan ku tacab jirnaa, idinna waad ku qabsanaysaan, waadna ku tacab jirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ta labaad, annagu waxaanu ahayn wafdidii wada socotay ee cuqaasha labada beelood iyo ciidanka qaranka. Waxaanu u soconnay nabadda wacyigelinteeda iyo howlgelinta ma taqaannaa hordhaceeda, taasoo laysla qaatay in meelaha beel weliba ay degan tahay qolada kale ka khudbadayso oo uga khudba la dhegaysto khudbaddooda qolada kale. Aanu mar hore isla qaadanay, haddana arrimahaasaanu u socon. Waxaanu khudbaddayada ku wadnaa inay tahay mid nabadeed, mid nabadeed la soo dhoweynayo, ujeeddadeedu tahay nabad, ku talagalkeedu tahay nabad. Waxyaabihii dadkan dhex maray waa la ogyahay, yaa ka faa'iiday colaaddii, yaa faa'iide ka helay, wixii uu geystay yaa ka faa'iiday, yaa wax uga kordheen, cidnaba wey. Waxaa u kordhay qof kasta nac, colaad, mindugumaar iyo xumaan baa u korodhay, laakiin wax wanaagoo u korodhay ma jiro. Kii wax dilayna xumaan ba u korodhay, kii la dilay ee wax laga dilayna xumaan ba u korodhay. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa xumaantaa korodhay Ilaahay inuu inoogu bedelo wanaag, sidaa raxmaddu inoogu daaday in Ilaahay colaadana inooga saaro iyo cudurka labadaba ayaanu Ilaahay ku ducaysanayna. Maxaynu ahayn la odhan maayo, waxaynu ahayn waynu isla ognahay, waxaynu ahayn waynu isla ognahay, waxayna dhex galayna waynu isla ognahay. Waxaanu u soconnay nabaddaa tixgelinteeda iyo raadhigeeda iyo gogoldhiggeeda meel walba inaanu ku marro, ku daadihinno. Qofka ay u muuqato xumaani u muuqato sidaa dawladdu sheegtay, iyagaa gacan bira ku qabanaya. Annaguna waxaanu u hogaaminaynaa, u fududaynaynaa inaannu farta ugu fiiqno, nidhaano hebel baa wada, hebel baa wada. Haddaanu nahay cuqaashi, haddaanu idin qarsan jirray idin qarsan mayno, ogaada haddeer idin qarsan mayno, meel kastaba jooga ma idin qarsanayno. Waxaanu wadnaa nabad, nabaddaana dan baa inoogu jirta. Danta inoogu jirtaa waxay tahay in qof waliba hantidiisii dhaqdo, inuu wax kororsado, inuu faa'iidaysto, inuu walaalkii la seexdo, inuu la meel maro, inuu aamino oo la is aamino. Arrinta loo socdaa taa weeye. Waana idinku mahad celinaynaa mar labaad xafladda aad soo dhoweyseen Ayaanu idinku mahadcelinaynaa. Ujeeddadaanu u soconayna taa weeye. Waana idin salaamaynaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nin waliba tiitalka uu leeyahay, haddii uu yahay saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha oo raas walba leh, dhallinyarada, odayaasha, nin walba waxaan ku salaamayaa tiitalka uu leeyahay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktigu waana jimce, waana codhiidhi, sadcaalna waan nahay, safar dheerna waa ku soconnaa. Sidaa darteed in layska soo ururiyaa wacan oo aan lagu baahin. Waxaa halkan mikrofoonka loogu dhiibay, dee waxaa loo socdaa, waa laga soo warramay, odaasha iga horreysana ka soo warrantay ee beeshan Khayr Cabdi. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa hadalkoodii baan aada iyo aada usoo dhaweynaya. Waa mahadsan yihiin, meesha ay fadhiyaanna waa ku salaamaya. Sidaa warbixinta ay u dhiibeen, nabadda horta mid aan u baahnayna ma jiro sidiisaba. Nabadda waa lagu koraa, waa lagu dhaqmaa, waa lagu seexdaa. Wax ka wanaagsan ma jiraa nin geeliisa intuu soo xaraystay
ama gurigiisa joogo oo.
Barakaatu. Waa Shaqalo Cabdilaahi Khaawi, waaynu iswada garanaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa beesha Maxamed Garaad ama degmada Kalabaydh ama ciidamada qalabka sida. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa isugu keen dambaysay dalkoo nabada iyo dadkoo nabada. Waxaa ina dhex maray wax xun oo ilaahayna uusan shaqo ku lahayn, shaydaanna uu ka adeegay, naf iyo maalla wax inagu gaadhsiiyey. Waxay tii sababtay colaad iyo abaar iyo xanuun. Waxay la tahay maanta wixii aynu ku ismanayn kal hore hadda waynu garanaynaa. Markii aafadani timid maanta waxaynu ku ismannahayna waa garanaynaa. Waxaan u malaynayaa dadku waa waaye arag. Maantii ugu dambaysayna markii aynu nabadda qaadannay oo labadii ciidan Dharkayn iyo Saaxdheer laga kala rarayey, habeenkaasaa roob ku da'ay. Dayrtii dhoweydna mar aanu nabadda qaadanno oo qolada yadan cuqaashii isu nimid yaa roob in helay, kiina waa laynaga joojiyey markii aynu halkii ka qaadnay. Maanta waxaanu leenahay oo aanu leenahay cuqaal ahaan horta waysarki jirnay, intaana waa wada fadhinay, in fara badanna shirka waa wadnay, waa noo gebagaboobi weyday. Waxaanu leenahay maanta cuqaal ahaan aanu isu soo raacnay inaannu beelihii dhex tagno. Aad iyo aad bay aniga maanta farxadii ugu tahay, ninkii islaamana waa u farxad. Qoladan dawladda ee halganka ballaadhan ka qaadatay na waxaanu leenahay ilaahay sakallaahu khayr, ilaahay khayr ha idinka siiyo. In laga qayb qaato colaadda oo la damiyo nin walba danba ugu jirta. Waxaan u malaynayaa aafada halkaa ka dhacday baa ummadda saamaysay. Maantana innagu markaynu nabadda qaadanay baa innaga roobkii layna siiyey, dadka kalena lama qabo, waynu ka warhaynaa. Waxaan leenahay nimcada aan ku shukrino walaalayaalo, waxba wixii kamaynaan faa'iidin. Waxaan u malaynayaa qof waliba maanta waa waayo arag. Waxaanu leenahay qolada iyadoo cuqaasha in badan baanu soo wadnay, way naga laleemoon jirtay. Waxaanu leenahay maanta wax nala qabta, laleemada inagala ilaaliya. Mar haddaynaan if iyo aakhiro midna aynaan guul ka gaadhayn, shayga haddii laga faa'iidayo waa la wadaa, haddaan laga faa'iidayna waa la iska daayaa. Waxaan ku soo gaabinayaa ka faa'iidi weyne walaalow ama walaalayaalow. Waxaan leenahay intii hore ilaahay haynagaga ekaysiiyo, ilaahay baa inala qabanaya, innaguna aan dadaal ku darro. Wixii dhintay ciddii ay ka dhinteen oo dhani waxaa weeyaan samir iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo, cawil khayr qaba Allah ka siiyo. Dadka dhintayna dadka u nool baa maanta badan. Waxa weeyaan shalay baa Doolaal wuxuu nagu lahaa taliya Ismaaciil, yaa wuxuu nagu lahaa niman xidhxidhan oo Cali Diriye iyo ay ka mid yihiin reer Joofa, 48 baa maanta u nool. Waxaan u xidhxidhay kuwan xabadaha riday, 48-aan u danaynayaa. Giddigan waxaynoo nool waynu wada garanaynaa. Inta dhimatay baa yar. Waxa weeyaan qadartii baa ka dhammaatay oo saacaddii baa ka dhammaatay. Inta noolla waxa weeyaan saacaddoodii baa
Seexday qudaar bannaan aqalkiisa hortiisa ama geeliisa hortiisa, wax lagu shukri noqon weeye. Waxaa noo soo maray wakti adag baanu soo maray oo abaara. Colaadda iyo abaarta way isleeyihi, nabadda iyo raxmadda iyo barwaaqaduna way isleeyihi. Ilaahay sidaa uu ku bilaabay markaynu nabadda dhaqdhaqaaqeedii samaynay oo raxmadduna ilaahay inuu ku shubaya.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta uusan helinna mid ballaaran oo dhulka camiro Ilaahay inuuna siiyo, intuu helayna Ilaahay inoo soo kordhiyo, caafimaadna Ilaahay inuu ku siiyo iyo nabadgelyo. Taas waa intaas waa duco. Anigu markaan garabkan ka hadlayo reerka Maxamed Garaad, nabadda waanu u heelana, waa soo dhaweynaynaa, waxaanu la shaqaynaynaa wax allaala wixii nabaddaa gacanta ku haya. Ciidamadaanu la shaqaynaynaa, codkarkaanu la shaqaynaynaa, beerahaanu la shaqaynaynaa. Waxaanu ku guubaabinaynaa inta aanu codkooda haysanno iyo inta aanu gaadhsiin karnaba nabaddaa in lagu wada shaqeeyo, in la qaato, in loo diyaargaroobo, taasaanu iyagana ku guubaabinaynaa. Waxaan ku soo uruurinayaa wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhabo, wixii cuqdad iyo caloosha wax kaga jireenna Ilaahay ka saaro, caafimaad ha ugu bedelo. Ciidamada halkii ay ka hayeen waxaan leeyahay kusii dhiirada. Haddaad qoysa baari lahaydeen wax dhaqdhaqaajiyey, iyo haddaad qura baari lahaydeen, iyo haddaad qabiilaha baari lahaydeenba, dee idinkaa dareyska u sita dadka, qalabkana u sida, amnigana u xilsaaran. Waa idinkula shaqaynaynaa wixii xagga iyaga, waa idinku garab taaganaa, waa idinku taageeraynaa. Sidaasaanu qaadanay nabaddaas, waan soo dhaweynaynaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabay uu tiriyey Abwaan Gaariye uu nabaddana kaga hadlayey mar ay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku leynayeen aaggaa Hayayaal ayuu ka tiriyey laba maanso oo labaduba aada u khatara. Labadii maansaan maanta xasuusta. Horta cuqaasha iyaga mid baan leeyahay, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka Kala Baydh. Horta labada cuqaalood, cuqaasha Khayr Cabdina, cuqaasha dhallinyarada Baharsame iyo dadka Baharsame cuqaal bay u tahay. Cuqaasha Baharsamena Khayr Cabdi dadkooda cuqaal bay u tahay. Ma jeclayn anugu laba saf inaad kala noqotaan, inaad isdhex gashaan baan jeclaay. Horta idinku markaad isdhex gashaan baa dadka isu keeni kartaan idinka, taasaan idin. Maamulkana mid baan idhiyo, haddaad arrintaa labada beelood nabad kaga shaqaynaysaan, Ilaahay khayr buu idinka siinayaa. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu baa beru khulafada rayay, wuxuu diray qolo, wuxuu yidhi laba soo heshiisiiya reeraha. Waxay yidhahdeen waanu ka soo caal weynay, intay soo noqdeen. Qolo kaleu ka daba diro, wuxuu yidhi soo heshiisiiya. Way ku guulaysteen oo way heshiiyeen. Qoladii ku guulaysan weyday jeedla buu yidhi, daacad bay samayn buu yidhi, iyagaan labada beelood daacad ka ahayn buu jeedla waa la jeedlay. Horta kuwaan la jeedlay ha noqonina idinkuna. Wuxuu yidhi ifafaalaha muuqdiyo isha leedahay maanta haddaydaani adeecin ibtilaa dhici doonta. Eedayay la yidhaahdo oo afkuu hadal daayo yidhi, dharaar baa iman doonta buu yidhi haddaan eebbahay caymin. Hadda eeg, haddaan eebbahay caymin buu yidhi, ergeg laysugu xiro. Dharaar baa iman doonta haacaddiida ilmaha khasab loo aqbalsiiyo. Wuxuu yidhi uf qabiilka anaa leh, uf qabiilka anaa leh buu yidhi, maraan eedda sokeeye buu yidhi inankayga ku waayo aan aqoon xumadayda seedigay ugu aara buu yidhi, ay walaashay asay qaado waa tabtaynu dhahay. Haddii ay aqalkayga buu yidhi mar walba oo hinitaallo, bal maxaan istafiiday? Waa waxba. Wuxuu yidhi uf qabiilka anaa leh, nin iskii kartidiisa buu yidhi aan isu taagi karayn baa ayaantu dembi geysta laga hoos kaleeda. Midaan Baharsamana wax ugu qiimoonan, qayaadana wax ugu qiimoonayn baa intuu horta qof xabad iskaga dhufanayo dabada la soo gelaya qoladii kale, markaasuu odhanayaan meyne hebel. Waa liidnimo. War Ilaahay aynu ka baqno, nabaddana aan soo dhaweyno, nabaddana aan qaadanno. Anigu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada Kala Baydh. Nabaddu waa naga dhab, waanuna soo dhaweynaynaa, nabadduna waa nolol. Haddii nabad la waayana cidina noolaan mayso. Ninkii aan nabaddaa u socda, nabadna colaad aan kaga shaqaynay nabadgelyo, Ilaahay isagiiyo uurkiisaanu leenahay. Ilaahu nin iyo calooshi, Ilaahu nin iyo calooshi. Waana salaamayaa. Shalaadii baa dhow.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa maamulka gobolka, ka ciidamada, cuqaasha labada beelood iyo waxgaradka. Waa idin soo dhoweynaynaa 14-kiiyo boqolkaan idinku soo dhoweynaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaanu leenahay nabadda waa qaadannay oo waa qaadannay horay iyo dib iyo haddaba insha Allah. Waxayna ku dhalan kartaa fikirkayga laba arrimood baan ku sababaynaya. Ta koowaad waxa weeye labada beelood oo daacad ka noqda nabadda. Ta labaad, hadday magaalo tahay iyo hadday waddo tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday bannaan tahay, dhulka lagu kala qoqoban yahay oo la wada tago waa qodobka labaad. Hadal badan inooma yaallee, hawl badan baa idin inoo taalla. Ikhyaarta dhammaan inta halkan joogta Iyo inta ka maqan ee ay ugu horraysa labada beelood waan salaamayaa. Nabaddaanu soo dhowaynaynaa, horaan uga shaqaynay, haddana waan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mudantihiin.
Haddaan nahay maamulka gobolka oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamadu, mandate-kii ama go'aamadii ay bixiyeen cuqaasha labada beelood ee hortayda fadhida, mandate-kaas oo ahaa kii geedkan maanta aynu fadhino lagu kala qaatay muddo 4 bilood ama 5 bilood ka hor ay ahayd, beesha Maxamed Garaad markii halkan ku shirtay ayna soo jeedisay nabad bilaa shuruuda, beesha Khayr Cabdina ay aqbashay. Kulankan maanta aynu halkan u fadhinaa, ninkii xasuustay iyo ninkaan xasuusanba halkan ka bilaabmay. Waa kii halkan aynu ka bilownay geedkan maanta aynu fadhino, aynu ku go'aansanay inaynu nabadda qaadano oo ka shaqayno. Mandate-kaas aanu ku shaqaynaynaa waa kii ay beelaha labada beelood ay siiyeen dowladda, waa kii ay siiyeen culimmada ama guddiga dhexdhexaadinta, waa kii ay siiyeen cid kasta oo wanaag kaga shaqaynaysa labada beelood. Annagu kaasaanu qaadnay, kaasaa naga daacada, kaasaa Ilaahay nagu ogyahay, kaas ayaanu Ilaahay magan uga nahay. Cid allaale iyo ciddii rabta inay dibindaabiyeyso ama dhibaato u geysata ama xumaan kaga shaqaysa ayaanu leenahay Ilaahay oo adaanu magan kaaga nahay. Annagana waxaan Ilaahay ka baryanaa hawshaa iyada aanu hayno Ilaahay nagu ceebayn oo xaqana waafajiyo. Socodkayguna wuxuu ahaa maadaama ay labadii beelood nabad qaateen, maadaama ay mandate bixiyeen, maadaama ay wadahadalkii bilaabmi doono bismillaahi kariim, inay dadkii dhex maraan oo dadku u sheegaan oo meelihii iyo goobihii lagu kala maqnaan la wada tago, oo wixii la isleeyahay nabadda kaabbay waxay u noqonaysaa, kaabid bay u noqonaysaa ama way ka maqan tahay, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay laysla arko oo talada lagu buuxiyo oo gacanta la isqabsado oo mid walba loo sheego ummadda inay wada hadal iyo nabad qaadatay, ciddii fidnada wadaana ay dadka maanta kadib ka calaamadsan tahay. Socodkaygu kaasuu ahaa. Halkan hadal badan ma yaallo. War nabadda aanu wadno ee aad odayaashiinnii iyo cuqaashiinni halkan fadhidaa aad mandate-ka ku siiseen, aad ku wakiilateen, annaguna aanu ku nahay kuwii ku shaqaynayey, ee idinkuna aad ku soo xaadirteen, Ilaahay inaanu inagu ceebayn, aamiin dhaha. Taa markaa intaan kaga baxo, dhallinyarada la hadlaya. Waxaan u malaynaya cidda dhimata waa dhallinyarada, cidda dhaawacantaana waa dhallinyarada. 161 sidaan liiska ku hayno qof oo Khayr Cabdiya Baharsama baa dhaawacmay, waa inta annagoon liis ku hayno. 81 qofna wuu ku nufweeyey oo rag iyo dumar leh. Waa 200 iyo waan u malaynayaa iyo 42 qof. Wax faa'iidaha maanta laga hayo nin garan karaa ma jiro. Ka dhintayna dee dhimayey oo tiisi baa dhammaatay oo soo noolaamayo. Ka dhaawacayna maanta waa dhaawac xubnihiisiibuu ku waayey. Wax allaale wax laga kala faa'iiday iyo maanta wax ay labadaa beelood ay kala sheeganayaan, dhulma uma kala goyn, una kala goy maayo. Waxaa weeye shaydaan baa ka shaqeeyey, shaydaan baa ka shaqeeyey, odhan mayno Ilaahay baa ka shaqeeyey. Waxaan u baahannaha dadka inta hadhay inaynu caqli ugu talno, dadka inta hadhay inaynu wanaag ugu talno. Waxaa weeye maanta maalin ka duwan oo ka nasiib xun oo ka ayaan daran baa laga yaabaa haddaan maanta nabaddaa la qaadan in laga sheekeeyo oo dhimashadu ka badan doonto, dhaawacu ka badan doono, hantidu baabaday ka badan doonto. Waxaan u malaynayaa maanta dee waxaa hanti haysteen waa idinkaga dhamaatay, wixii hanti lahayena waa ku dhamaatay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa, Ilaahay baynu hoos joognaaye, inuu Ilaahayna waafajiyo xaqa. Annaguna taanu socna waa taa, ta odayaasha nagu soo raaca waa taa. Meel walba waa maranaa, meel walba waa wada tegaynaa, meel walba waa gacan gelinaynaa. Idinkana taasaanu idinka codsanaynaa inaad ku shaqaysaan. Ta dowladda marka la soo noqdo, annagu mandate baanu haysanaa aanu ka haysanno cuqaasha beelaha. Mandate-kaas wuxuu yahay cid kastoo nabadda ka hor timaada in la qabto. Kolle waan garanayaayo haddeer marka qofku yidhahdo waxbaan qabanayaa, hoostaa laga shuuqayaa ama waxaa la odhanayaa waxbaa hoosta laga odhanayaa, waa la qabanayaa. Dad hadda 10 qofa baa xidhan muddo 4 casho gudaheeda.
Saaka qaar baan idin dhaafiyey inaad aragtaan warmaanaya, kuwa kalena haddaa la soo wadaa. Waxaa cidda nabadda ka hor timaada intiinaa nabadda idin diidan, inaad noolaataan idiin diidan, inaad si nabadgelya ku marta idin diidan. Waxaan u malaynayaa dee waxa weye dantiina ma haysee, cid kale u shaqaynaysa, cid kale u shaqaynaysa. Markaa ninka nabadda hor taagan cidduu doono ha noqdee ee fidna wala ahaa, haddii dadka laga qabto yaanu ina hebel noqon oo yaanu reer hebel noqon oo yaanu qabiil noqon, ha noqdo qof ha noqdo oo ha noqdo mataqaanaa magaciisa ha loogu yeedho. Hadalka waxaan kaga baxayaa Aadan haddaan hadalkiisa tix raaco way ahayd inay sax fadhiistaan dee, laakiin heshiis iyo haddii raalli ahaanshay ku wada socdeenoo dee Laascaanood ba iska soo raaceen, saaka waa wada fadhiyeen, ha soo kala horreeyeen. Qolada iyadan maamulkuna Aadanu daacad baanu ka nahayoo in beelahan heshiis noqdaan, aakhirana miisaanka Ilaahay baan ka rajeynaya Ilahay noogu daro. Waa ehelkaygii, waa dadkaygii, waa dadkii aanu ka dhalanay ama aanu ka soo jeednay ee Ilaahay nagoonka yimi, taana daacad baanu ka nahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad reer Kalabaydh qiimo gaara halkan ay leedahay. Insha Allahu tacaala nabaddaas markay dhammaato kolley annaga halkan wax gaara noo noqon doontaa biidnillahi kariim. Waa meeshii lagaga dhawaaqay nabadda. Sida aad u ballan qaadeen aanu ka shaqayno oo nagala shaqeeya, oo wixii dhalila aad aragtaan dee waa la saxaya, hala saxo. Sixid bay wax walba ku wacan yihin, waa nasixi kartaan, diyaar baa noo nahay, sixidda waa qaadananaa, amnigana aanu ka shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabaday warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Xasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Xasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Barnaamijka socdaalka nabadda toddobaadkan waxaan ku booqan doonaa deegaanada Kalabaydh, Saaxdheer, Dabataag, Dharkayn, Dhumaya, deegaanka Xidhxidh iyo weliba kaamam kale. Iyadoo toddobaadkan barnaamijka aanu ku wehelino gudoomiyaha gobolka Sool iyo ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka ciidamada militariga ee gobolka Sool, waxaana ay kormeer wacyigelin iyo hubin xaaladda nabadgelyo ee ka jirta deegaanadaasi ay ku marayaan deegaano badan oo aan soo sheegnay.